Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay, idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastood joogtaanba, mintu waxaad tilmaamaysaa wakhtigaanu hawadeydii soo mari jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad, Nagiib Dalmar. Daawadayaal, qodobada warkan idinku hayana waxaa ugu doorkaroon: guddidii loo xil saaray dhexdhexaadinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay. Maayarada degmooyinka Gabiley iyo Boorama ayaa ka hadlay mooshin loo soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland oo sheegaya in cod haldheeriya xilka laga qaadi karo maayarada dalka. Tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 4 cisho ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta loo gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu muran ballaadhay ka dhex dheliyey bulshada ku dhaqan Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkan idinku hayo. Iminka yaatana u diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.